Habeennimaa la tegaya. Maxaa arrintaasna loo samaynayaa? Waxaa la samaynaya dadkii baa xaddi dhaaf noqday, dadkii baa xaddi dhaaf noqday, ma lugeyn karaan dadka qaarkii. Dadka qofka aan lugeynaynin dad buu wadaa. Marka dadka faraha badan ee lugeyn karaynin iyo dadkay wadaan baa carrada ka badan, iyo carrada ka badan. Marka saa darteed gawaaridiina carrada ay ka batay, jideedkana waa yaryihiin. Marka saa darteed baa dadkii waxaa la rabaa inay la kala horreysiiyo. Marka dadka cajazada ah iyo dadka maaragtay wada waxaa la guurinaya habeenimada 6 saacba waa la kaxaynaya maarata. Markaasay waxay salaada subax ku tukanayaan, carafayba ku tukanayaan. Wixii aan dhaqaaqi karin weeye markaa culus. Dadka intooda kale salaada subax waxay ku tukanayaan minay ku tukanayaan, minay subaxdii kasoo kalahayaan markay kasoo lugeynayaan. Wuxuu yihi xataa yani dalacat ishamsu buu yuu joogi jiray oo maarata salaada subax bacdigeed. Wa amara wuxuu amray nabigu biqubatin, qubad teendho oo lahu isaga usugnaato min shacrin tima ka samaysneed ayuu amray in horey loogu sii dhiso inta kacbada yani Carafa meelahaas. Faduribat binamirata, meeshaa Namira la yidhaahdo ayaa loogu sii dhisay. Raafic oo maaragtay ahaa yani mawlihiisii ayaa horay usii qotabiyey meeshaas oo meeshaa kusii dhisay. Fasaara rasuul lahi, rasuulka ilahi waa soo socday sala allahu alayhi wasalam, waa kasoo dhaqaaqay Mino oo Carafuu soo aaday. Walaa tashuku Qurayshu, Qurayshu kama shakisnayn ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam waqafa inuu istaagahayo cinda almashcari alxaraami, mashcar alxaraam, cinda almashcari alxaraam bilmusdelifa, mashcarulxaraamka agtiisa oo Musdelife ah inuu halkaas uu ku ekaan doono kama ayna shakisnayn. Waxay islahaayeen halkaasuu ku ekaan doonaa, halkaasuu isagu istaagi, saasay islahaayeen. Kamaa kaanat Qurayshu, Qurayshay ahayd tasnacu tii samaysaa fi ljaahiliyati, xilligii jaahiligaasay samayn jirtay. Oo jaahiliga waxay samayn jireen, annaga waxay dhihi jireen waxaanu nahay xumus baana la yidhaahdaa, ahlulbeytkii baanu nahay, maaragtay ma dhaafayno annaga, xaramka kama baxayno, xaramka kama baxayno. Marka halkaas ayay ku ekaan jireen ayagu Musdelifa. Marka dhannigoodii arrintaa saas ahaa ayay waxay u malanayeen nabiguna inuu halkii istaagi doono. Faajaaza rasuul lahi, rasuulka ilahi waa gudbay sala allahu alayhi wasalam Musdelife waa gudbo, Carafo usii socday xataa ataa intuu ka tago Carafata, Carafa. Fawajada wuxuu helay alqubata, teendhadii oo qad buniyat loo qad duribat lahu loo dhisay, binamirata looga dhisay. Fanazala biha, meeshii buu ku degay teendhada looga dhisay. Xataa idaa zaaqat ishamsu, qoraxdu hadday weecatay oo ay maaragtay duhur u wareegtay, ayuu amara wuxuu amray bilqaswa, hashi qaswo ahayd ayuu amray. Faruxilat lahu, waa loo raray. Marka hashi ayaa koorihii iyo wixii markii hore laga dejiyey ayaa loo hadda loogu raray way. Farakiba waa furay rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam xataa ataa intuu ka tago badna alwaadi, waadiga Namir dhexdiisa intuu ka istaago. Fakhadaba annaasa, dadkii buu ukhudba akriyey, dadkii ayuu ukhudba akriyey. Intaan salaadii duhur aan la tukanin ayuu dadkii ukhudba akriyey. Faqaala wuxuu uhi markaa khudbadiisa waxaa ka mid ahayd: ina dimaa'akum, dhiiggiina oo inaad isdishaan, wa amwaalikum, xoolihiina inaad xoolaha kala xadaan ama kala qaadataan, kala boobtaan, calaykum xaaraamun, xaaraan bay idinka yihiin. Inaad isdishaani waa xaaraam, xoolaha inaad kala dhacdaanna xaaraam weeye. Ka xurmati yawmikum, maalintiinan xurmadeeda oo kale, haadaa ee kan ah, fii shahrikum haadaa, bishiinan oo tan ah oo kaleeto. Ila bishan inay xaaraam tahay, beledkana uu xaaraam yahay, sidaa isaga yoomkana uu xaaraam yahay, sidaas bay yaqaaneen. Marka yani dhiigga dadkana way iska fudaysan jireen oo dadka waa la iska dili jiray. Marka waxaa macnaha wixii xaaraam tahay yaqaaneen ba kii kale loogu matelay markaas. Fii baladikum hada ilaa alaa ina kula shayin, shay kulligii oo min amri ljaahiliyati, jaahiliga amarkiisii ah, taxta qadamii, gomodahaygan hoostooda, mawduucun mid lagu tuuray weeye, mid lagu tuuray weye. Taxta qadamii mawduucun. Alaa ina kula shayin, shay kulligii oo min amri ljaahiliyati, jaahiliga amarkiisii ah, wax alla wixii jaahili la samayn jiray oo dhan, taxta qadamii mawduucun mid lagu tuuray waayo. Macnaha mid laga tegey waayo, mid laga tegey oo hadda aan lagu dhaqmaynin weeye. Dimaau ljaahiliyati mawduucatun, wixii dhiig ahaa ee la kala qabay ee jaahiligii ku dhexdiisii dhacay, mawduucatun waa mid la tuurayo aan maaragtay hadda aan lagu dhaqmaynin, wax kasoo qaad lahayn hadda aan la xisaabsanaynin. Wa awalu damin, dhiigkan ugu horeeya oo adachu aan ridahayo anigu, dimaa'anaa weeyaan, dhiigganaga haddaan nahay Cabdilmuddalib, Bani Cabdilmuddalib haddaan nahay, dhiigganagi weeyaan. Damun qaala Cuthmaan wuxuu yihi damu ibna Rabiicata min Alxaaris, damu ibn Rabiica. Wa qaala Sulaymaan wuxuu yihi damu Rabiicata min Alxaaris. Oo meesha qaala Cusmaan wuxuu yihi damu ibn Rabiica, wa qaala Sulaymaan damu Rabiicata min Alxaaris ibn Cabdilmuddalib. Yani magaci iyo magaca abihi baa lasku khilaafsan yahay. Wa qaala bacdu haaulaai, kuwa qaarkood waxay yidhahdeen kaana wuxuu ahaa wiilkaasi mustardacan mid laga nuugma dalbay fii Bani Sacd, qolada qoyska reer Bani Sacad la yidhaahdo Mid nuugmo loogu geystay oo macnaha nuugmo loogu geystay ayuu ahaa. Qatalatu waxaa dishay Hudaylu, nimankaa reer Hudayl baa dilay wiilkaas, wiilkii oo yar oo naasnuug ahoo dadkii uu la joogay maaragtay uu ka naasnuugahayay la jooga ayaa waxaa isdagaalay Hudayl iyo Bani Sacd baa dagaalamay. Dhagxaantii la isku tuurtuurahayay baa cunugii ku dhacay, cunugii saas ku dhintay. Marka cunugii saas ayuu ku dhintay. Marka dhiiggaasi de wuxuu noqday waa dhiig jaahiligii dhacay buu noqdee, waa la tuuray dhiiggaasi, cafis weeye, macnaha wax laga tegey weeyaan. Wa riba aljaahiliyati, jaahiliga ribadiisiina mawduucatun mid la tuuray weeye. Wa awalu riban, ribatan ugu horeysa oo adacu aan tuurahayana ribaanaa ribadanadii weeye, ribaa Cabaas bni Cabdilmuddalib, Cabaas bni Cabdilmuddalib ribadiisii weeyaan. Oo yani annaga yani reer Bani Haashima yani ribadanadii wixii aan dad ku lahayn waan tuuray weeye. Fa inahu kaasi mawduucun weeye, mawduuc kullahu dhammaantiis. Fattaqu llaha, alla ka cabsada, dad yahow Ilaahay ka cabsada. Marka ribadaasna waxay ahayd haddee ribada qofki intuu dayn ka qaato maanta 1000 shilin kaa qaato, markuu 1000 shilin kaa qaato maaragtay 3 bilood kadib baan ku siin, haddii aad keeni weydo markaa 3dii bilood uu ku dhahayo ama hadee waxayga isii ama ii kordhi, markaasaa 200 oo kale uu ku darin, hadduu haddana keeni waayo 200 oo dambe, hadduu haddana markaasaa laga yaaba qofkiiba inuu iska rogi waayo oo wax iska rogi karayn ay noqoto daynti. Markaas marka wax alla wixii saas ahaa oo dhan buu nabigu daadiyey oo wuxuu soo reebay raasamaalka. Qofka waxaad un ku leedahay maalintii aad wax deyminaysay wixii aad deymisay intaa basaad ku leedahay maarta. Fataqu llaha, alla ka cabsada, fi nisaai, haweenka alla kaga cabsada. Oo waxaa weeye fataqu llaha fi nisaai waxay ku cadsan tahay ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum, soo maha? Wa fi nisaaina fataqu llaha fi dimaa'ikum wa fi amwaalikum wa fi nisaai. Ilaahay ka cabsada oo dhiiggiina kaga cabsada Ilaahay inayda isdilin, inaad maaragtay ayda xoolihiina kala dhicin, inaad maaragtay haweenka aad ka cabsad maaragtay aad xaqooda siisaan. Fataqu llaha fi nisaai, Ilahay ka cabsada ama haweenka ka cabsada. Fa inakum idinku akhadtumuuhuna, haweenkan waad qaadateen biamaanati illaahi, Ilaahay amaanadiisa ku qaateen sharcigii miyaad adaami. Fa inakum idinku akhadtumuuhuna waad qaadateen biamaanati illaahi, Ilaahay amaanadiisa ku qaadeen. Amaano Ilaahay ayaad qaadeeno, waxay amaanadaas ay tahay inaad haweenkii maaragtay mucaasharo wanaagsan iyo rifqi iyo dabacsanaan aad ku maaratay aad kula dhaqantaan. Wastaxlaltum waad xalaashateen furuujahuna, farjiyaashoodana bikalimati illaahi, Ilaahay kelimadiisii ayaad iyo sharcigiisii ayaad ku xalaashateen ood maaragtay aad kaga ilmo dhalaysaan wey. Wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday calayhina haweenka korkooda allaa yuutiina inayna ku joojinin furushakum gogoshiina axadan qof oo takrahuunahu aada nacaysaan, qof idinku aada nacaysaan oo aydaan rabin inuu gogoshiina ay u dhigaan, taas bay ayana maata aad ku leedihiinoo inay ku gardaran yihiin hadday arrintaas sameeyaan waay. Fa in facalna, hadday ay falaan arrintaas oo idinka amar qaadan waayaan oo gogoshiini ay rag aydaan idinka raalli ka ahayn iyo dadeena raalli ka ahayn ay ku fadhiisiyaan, fa in facalna hadday arrintaas sameeyaan fadribuuhuna garaaca darban garaac hayra mubarixin aan dhaawacaynin oon dhibaato ugeysaynin ee cabsiis uun ah. Walahuna calaykum, walahuna waxaa u sugnaaday calaykum korkiina idinkana idinku leeyihiin risqubuhuna masruufkooda iyo wakiswatuhuna aradbaxooda bilmacruufi si wanaagsan aad u aradbixisaan. Wa inii aniga qad taraktu waan ka tegey fiikum dhexdiina waxaan kaga tegay haddaad tihiin ummaddan ummat Maxamedka ah maabaan kaga tegey lan tadiluu aydaan dhumaynin bacdahu isaga gadaashiis. Goorma? In ictasamtum bihi, haddii aad qabsataan wey, haddaad qabsataan wax aydaan dhumaynin ayaan idinkaga tegey, laakiin haddii aad qabsan weydaan hadda waa dhumaysaan waay. Kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisaan idinkaga tegey, kitaabka Ilahay baan idinkaga tegey, kitaabka Ilahay baan idinkaga tegey. Kitaabka markaad qabsato sunnadana waa laazimaysaa, oo kitaabka Ilaahay baan qaadan sunnadana waan ka tegaya, arrintaas wax shaqaynaya ma aha. Ilahay muxuu yihi adiicu llaha wa adiicu rasuula. Marka saasay isugu xidhan yihiinoo qofkii sunnada diidaa kitaabkana waa diiday, qofkii kitaabka diidaa sunnadana waa diiday. Marka arrintaas way isku xidhan tahay oo kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisii ayaan idinkaga tegay buuri. Wa antum idinka mas'uuluuna kuwa la weydiin baa tihiin canii xaggayga, waa laydinkin warsan doonaayo. Moxamed ba idin soo gaadhsiiyey risaaladii loo soo dhiibay baa laydin dhihiye. Famaa antum qaa'iluuna, maxaad dhahaysaan, maxaad ku jawaabaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen nashhadu waxaan qiraynaa annaka adigu qad ballaqta inaad gaadhsiisay oo waadayta aad gudatay oo wanasaxta aad weliba naseexaysado dadka ixsaan u samaysay. Uma qaala wuxuu ihi biisbicihi fartiisa asabaabata ee farmurugsatada ah, yarfacuhaa isagoo kor u qaadaya ila samaai samada xaggeeda, wayankutuhaa kusoo foorarinaya kusoo ishaaraya ila annaasi dadka.
Ayuu wuxuu yihi: "Allahuma ashhad, allahuma ashhad, allahuma ashhad," saddex jeer, ilahu markhaati ka noqo. Uma adana Bilaalu, Bilaal baa aadaamay. Khudbadii way dhamaatay macnaha. Uma adana, waa aadaamay, Bilaalu, Bilaal baa aadaamo. Uma aqaama, waa aqimay. Fasallaa aduhra, duhurkii buu tukaday. Uma aqaama, waa aqimay oo fasallaa alcasra, casrkii buu tukaday. Mid walbaba laba ragcadood baa laga tukaday. Walam yusalli baynahumaa shayan, shay sunno ahoo udhexeeya ma uusan tukanin. Uma rakiba, waa fuulay nabigu, alqaswaa, hashi qaswa ahayd ayuu fuulay, xataa ataa, intuu ka tago, almawqifa, mawqifkii Carafaad uu ka tago, mawqifkii uu ka tago. Fajacala, wuxuu yeelay, badna naaqatihi alqaswa, hashiisii qaswo ahayd boggeediibuu wuxuu yeelay, ilaa sakharaati, dhagxaantii meeshoodii, dhagxaan balbalaaran oo meeshaas Jabaluraxma hoostiisa ku daadsan ayuu hashii istaajiyey. Yani wuxuu yeelay wey dhagxaanta korkoodu joojiyey, markaasay dhagxaantii bay hada bogi ku aadan yahay wey. Wajacala, wuxuu yeelay, xablalmushaati, yani xablalmushaatina wuxuu yeelay bayna yadayhi, bacaadkii ay dadka lugta amari hayeen. Wajacala xablalmushaati, mushaadkaas waxay noqonaysaa dadka meeshay ku ururhayeen ama bacaadku meeshii uu ku ururay, bacaadka taagga. Horta xabliga waxaa laga wadaa taagga aan dhagaxa lahayn ee macnaha bacaadka taagga ah yaa xabliga laga wadaa. Mushaadkana waxaa weeye meesha yani dad lugaynhaya mooye ayna dad kale marmayn, ayna mari karaynin. Fajacala wuxuu yeelay Fajacala wuxuu yeelay badna naaqatihi alqaswaa ila sakhraati buu yeelay. Wajacala xabla lmushaati, mushaad yani dadka socon hayay ama yani taagaas xabl mushaadkana wuxuu yeelay bayna yadayhi, meesha isaga ka horeysa ayuu yeelay, ma uusan gaadhin weeye. Faastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Falam yazal, ma uusan ka zuulin, waaqifan, inuu taagan yahay, xataa garubat ishamsu, ilaa ay qoraxdi ka dhacdo. Yani duhurka intii uu ka tukaday ilaa ay qoraxdi ka dhacaysa nabigu waa taagnaa sala allahu alayhi wasalam, isagoo dadka wuxuu sheegahaya xataa garubat ishams. Wadahabat oo wadahabad ay tagto asufratu, casuuskiina uu tago, qaliilan, wax yar oo casuuskeedina taga, xataa gaabat alqursu, ilaa uu ka qarsoomo maaragtay fiidii qoraxda, fiideeda ay ka qarsoonto, godka ay gasho wey. Wa ardafa, wuxuu fangeliyey oo uu saaray gadaashiisa Usaama binu Zayd ayuu gadaashiisa saaray wey. Wa ardafa, wuxuu fangeliyey Usaama, Usaamana khalfahu, gadaashiisa. Fadafaca rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waa dhaqaaqay, dafaca waa dhaqaaq wey. Fadafaca rasul lahi baa dhaqaaqay sala allahu alayhi wasalam. Waqad shanaqa, waa dabay, lilqaswaa, qiswana, azimaama, zimaamkii ayuu ku soo dabay. Waa shanaqa waxa weeye hashu way faruxidhan tahay ama hogaanka bay qabtaa, dib usoo qabashadaas waxa weeyaan. Marka waa shanaq iyo dabid baa la dhihi, muxuu aha, maxaan dhahayna, waa kusoo xamkiyey wey, oo macnaha hawsha marka saas loo soo qabto, xarig lagu soo jiido, neefteediiyo waxay dhan waa isku wada soo wada noqonaysaa. Marka xamkin weeye iyo maarata. Marka wuxu uhi waqad shanaqa, waa soo dabay, waa soo ceejiyey wey. Waqad shanaqa, waa ceejiyey, lilqaswaai, hashi ceeswa ahayd, azimaama buu kusoo ceejiyey o dib ugu soo qabtay wey. Xataa ina ra'saha, madaxeeda, la yusiibu, uu ka asiibo, mawrika raxlihi, yoombadiisa, rarkiisa yoombadiisa, rarkiisa yoombadiisa. Macnaha geedaha saa la isu dhaafiyey iyo qobtolka iyo alaabtan tadaran, markii hasha lasoo qabta geedihii ku raraa ayay madaxeeda soo gaaray wey. Mawrika raxlihi, yoombadiisa, raxliga yoombadiisa. Wahuwa yaquulu, uu leeyahay, biyadihi, gacantiisa, alyumna, midigta, asakiinata ayuha nnaas, war xasila oo kaatinya u socda oo deganaasho u socda. Asakiinata ayuha nnaas, waa dad yaho kaatinya u socda weeye. Kulamaa ataa, mar kasta uu taga, xablan min alxibaali, taag taagaga ka mid ah, arkaa, waa raaricnahi, lahaa iyada, qaliilan, wax yar, xataa tascada. Markay hashu taag fuulayso xadhigga waa u dabcinayay si ay u fuusho, ay taagga u fuusho. Ila iyadoo taag fuulaysa xadhigga laguma soo dabcin karo, laguma soo giijin karo. Haddii lagu soo giijiyo waxay noqonaysaa inay dee maarata ay fuuli kari weydo. Xablan min alxibaali haddii uu fuulo, arkaa waa u raaricin, waa u dabcinay lahaa iyada, qaliilan, wax yar, xataa tascada ka furto. Xataa ataa, intuu ka tagay, almusdelifata ayuu arrintaas kusii socday nabigu. Fajamaca bayna almaqrib waalcishaai ayuu ku jamciyey biaadaanin waaxidin wa iqaamatayni, hal aadaan iyo laba iqaamo ayuu ku jamciyey. Oo salaaddii hore waa loo aadaamay, kadibna waa la aqimay, salaaddii maqribaa la tukaday. Haddana tii cishaha lama aadaamina, waa la aqimay bas ah. Qaala Cusmaan baa wuxuu ihi: walam yusabix baynahumaa, maqribkii cishaha dhexooda ma uusan tasbiix, ma uusan sunaysanin. Walam yusabix, ma uusan sunaysanin, baynahumaa shay-an. Uma itafaquu, waxay isku itifaaqeen. Uma dajaca, waa seexday rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam habeenkaa isaga, xataa dalaca alfajru, ilaa waagu uu ka baryo, Ayay maaragtay ayuu nabigu hurday oo habeenkaa waxaa la yidhahdaa nabigu salaatuleyl umuusa kicin. Fasallaa waa tukaday alfajra, fajarkii buu tukaday salaadii subax, xiina waktigii tabayana lahu subxu, salaadu ay u caddaatay. Markii salaadu ay caddaatay ayay maaragtay oo salaadii la hubsaday ee dilaacday, marka iyada ah ayuu maaragtay salaaddii subax tukaday. Ee salaadii oo dilaacin buusan tukanin wey. Qaala Sulaymaan baa wuxuu yidhi binidaa'in wa iqaamatin. Sulaymaan isaga riwaayadiisu waxay ahayd binidaa'in aadaan iyo wa iqaamatin. Wuxuu ku tukaday hal aadaan iyo hal iqaamo. Uma itafaquu, waxay isku itifaaqeen. Uma itafaquu, waa waafaqeen. Uma rakiba, waa fuulay alqaswa salaadii, yani binidaain wa iqaamatin maxaa laga wadaa? Waa salaadii subax. Salaadii subax hal aadaan iyo iqaamo bay kolka hore ba lahayd sooma ee aadaan horaa sii jirin marka. Uma itafaquu, waxay ku waafaqeen. Uma rakiba alqaswa, hashi qaswaheed ayuu fuulay, xataa ataa almashcara, mashcarkii intuu ka tago, almashcar alxaraam uu ka tago, buurtaas mashcar alxaraamka ilaa uu ka tago oo faraqiya calayhi, buurtiibu uu ka fuulay nabigu, buurtiibuu fuulay. Qaala Cusmaan baa wuxuu uhi iyo wa Sulaymaan, faastaqbala alqiblata, markuu buurta fuulay qibladii buu qaabilay. Faxamid allaha wakabara wahallalahu, ilahay buu mahadiyey, ilahay buu maaragtay u takbiirtay, ilahay buu u taliishaday. Zaada Cusmaan wuxuu ziyaadiyey wawaxadahu, waa tawxiidsadayoo tawxiidkii buu ku dhawaaqay. Falam yazal, ma uusan ka zulo nabigu waaqifan inuu taagan yahay mashcalxaraamka uu taagan yahay, xata asfara jiddan, intuu aad ooga caddaado waagii uu ka caddaado way, xata asfara intuu ka caddaado fajrkii jiddan aad oo yani qoraxdii inayna soo bixin ay weli joogto. Uma dafaca rasuul lahi baa dhaqaaqay sala allahu alayh wasalam qabla an tatluca ashams, qoraxdu intayna soo bixin buu ka dhaqaaqay meesha. Laakiin gaaladii hore maxay samayn jireen? Qoraxda yay sugi jireenoo markay qoraxda soo baxdo ayay ka dhaqaaqi jireen. Laakiin nabigu waa khilaafado, intayna qoraxda soo bixin buu ka dhaqaaqay. Wa ardafa alfadl ibn Cabaas, Fadl ibn Cabaas ayuu markaa fangeliyey oo hashi u saaraa uu la fuulay. Wa kaana wuxuuna ahaa yani Fadl rajulan nin buu ahaa xasana shacri, tima quruxsan, abyada cad oo aada u cad, wasan wasiiman qurux badan. Isaga bidhaan ahaan waa u caddaa, xubno ahaan iyo maarata jir ahaanna waa u quruxsanaa, timihiisna way quruxsanaayeen, nin xariir abu ah. Falamaa dakara markii uu sheegay, falamaa dafaca rasul lahi, rasuulka ilahi markuu dhaqaaqay sala allahu alayhi wasalam, mara waxaa soo maray, mara wuxuu soo maray adducana, adducuna, mara waxaa soo maray ha falamaa dafaca rasul lah markuu dhaqaaqay rasulka ilahi sala allahu alay wasalam, mara waxaa soo maray adducunu baa soo maray oo yajriina ordahaya, haween ordahaya oo gaadiid saaran ayaa soo maray. Fadafiqna waxay fadafiqa wuxuu gudagalay alfadlu, ninkaa Fadl la yidhaahda wiilkii nabiga la saaraa weeye, yanduru inuu dhowrahayo ilayhina gabdhaha xaggooda uu dhowrahayo, haweenkii gaariga saaraa gaadiidka, gabdhihii buu fiiriyey. Fawadaca rasuulu llahi wuxuu dhigay sala allahu alay yadahu gacantiisiibuu calaa wajhi, wejiguu gacanta uga saaray, wejiga ayuu gacanta saa uga saaray, wajh alfadl, Fadl wejigiisa ayuu gacanta saaray. Wasarafa alfadlu, Fadl waa ka wareegsaday wajhu wejigiisii ila shaqi alaakhir, dhankii kale ayuu haddana ka daymooday xagga ilaa nabiga gacantiis baa ka fushee, haddana dhanka kale ayuu maarata ka dayey oo gabdhihi ba haddana ku noqday fiirashadoodii. Waxawala rasul lahi, rasulka ilahi waa wareejiyey sala allahu alay sl yadahu gacantiisii ila shaqi alaakhir, haddana dhankii kale ayuu gacantii ayuu saas oga saaray oo wejigii ayuu maarata weji ka saaray. Wasarafa alfadlu wajhahu wejigiisa ila shaqi alaakhir, haddana xagga kale ayuu u wareegsaday, yanduru isagoo fiirinaya haweenka, xataa ataa intuu ka tago muxasaran, muxasar intuu ka tago ayuu nabigu saa kusii socday. Faxaraka waa dhaqaajiyey waadigaa muxasar markii uu joogo nabigu hashiisii waa caydhiyey, waxoogaa waa horay orday wey. Xaraka waa dhaqaajiyey qalilan wax yar, uma salaka dariiq. Meesha muxasar waxaa la yidhahdaa waa meeshii Abraha iyo ciidankiisii lagu halaagayo, waa xero cadaab waay. Marka masaas u yeelay oo nabigu yani xero cadaabeed inay tahay oo qolo lagu halaagay ilahay alay slam ku dhacday, miyuu u dhaqaajiyey mise wuxuu u dhaqaajiyey muxuu ahaa inuu hasha u raxiyo meesha bacaadkaa uu dhaafiyo? Midkood mudun buu yeelay. Meeshaa nabigu markuu marhayey hore u dhaqaaqay waay. Uma salaka wuxuu qaaday aariiqa alwusطa, dariiqa dhexe. Dariiqyo kalaa jire oo mid midig iyo mid bidixa jire, kii dhexna waa qaaday. Uma ariiq alwusطa buu qaaday, alladii kaasoo yukhrijuka kugu bixinaya ila aljamrati, jamrat alcaqaba, jamrat alkubra, midka ku bixinhaya ee jamrat lkubrada oo tii la garanhayay agalahaya, taas ayuu nabigu maray. Faramaa waa tuurtay oo min badni lwaadiyi, xagga waadiga xaggiisii ayuu ka tuurtay, xaggii biyo mareyka intuu maray ayuu xaggaasaa uga tuurtay nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma insarafa waa soo gadoomay markii uu tuurtay jamratulkubra, markuu tuurtay ayuu soo gadoomay rasul lahi sala allahu alayh wasalam ila almanxari, meeshii wax lagu gowracayay ayuu xaggeeda usoo leexday. Fanaxara biyadihi, gacantiisa wuxuu ku gowracay 63, 63 halaad ayuu gowracay. Wa amara waa amray Caliyan Calina radia allahu canhu Fanaxara isa waa gowracay maa qabara wixii soo hadhoo 37 ayuu gowracay. Yaquulu uu leeyahay markaa nabigu, yaquulu wuxuu leeyahay raawigu maa baqiya, macnaha lafdiga qabara aba macnaheedu wuxuu yahay maa baqiya wey, wixii soo haray, maa qabara iyo maa baqiya wixii haray. Wa ashrakahu nabigu waa la wadaajiyey fii hadyihi, wa ashrakahu waa wadaajiyey nabigu hu Cali fii hadyihi, hadyadiisii ayuu la wadaajiyeyoo hadyadan buu wax ka siiyey weeye. Uma amara waa amrayo min kulli badanatin neef kasta oo badana ah badcatin buu ka amray in lasoo gooyo. Geeli 100-ka ahaa hal la arkaba cad in laga soo gooyo ayuu nabigu faray. Fajucilad waxaa la yeelay fii qidrin, 100-kii cad ee laga soo gooyey 100-ka halaad ayaa fii qidrin la yeelay, hal maaratay dheri ayaa lagu shubay. Fadubikhad waa la kariyey, faakalaa way cuneen Cali iyo nabiga min laxmihaa hilibkeedii, washaribaa way cabeen min maraqihaa, ila waa hadyadoodii. Qaala Sulaymaan bu wuxuu uhi uma rakiba nabigu waa fuulayoo markuu hadigii gowracay. Uma afaada waa ifaadooday rasul lahi sal allahu alayh wasalam ila albeyti, beytkii ayuu aaday si uu usoo dawaafo. Fasallaa bimakata, maka ayuu ku tukaday aduhra duhurkii. Uma ataa wuxuu tegey, uma ataa waa tegey Bani Cabdilmuddalib ayuu u tegey, wahum yasquuna ay waraabinhayaan xujaajtii ay waraabinhayaan calaa zamzama, zamzamkii ay ka waraabinhayaanoo ay ceelkii zamzamka ay shubhayaan oo dadka waraabinhayaan berkade intii maarata biyihii lagu shubay bahalkaas zabiibkaana lagu shubay ay dadka biyo macaan oo zabiib leh ay halkaa ka cabahayaan. Faqaala wuxuu uhi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam inzicuu soo shuba Bani Cabdilmuddalib, yaa Bani Cabdilmuddalib, ree Cabdilmuddalib wiilashiisow soo shuba ceelka biyihiisa shuba. Falowlaa an yaglibakum annaasu, dadku inay idinka haalib noqdaan haddii aanan ka cabsi qabin calaa siqaayatikum, siqaayadiina idinka qaalib noqdaan oo idinka qaataan, lanazactu macakum, intaan idin soo galo ayaan biyaha idinla shubi lahaa oo dadka wax ka waraabin lahaa. Ee waxaan ka yaabi madaxda dambe ee iman doonta inay yidhahdaan rasuulka ilaahay baa shubay ceelka, anna waan shubi, kadibna meesha sidii ladinkaga qaato, saasaan ka yaabahayahay. Hadda dadka waraabiya weeye oo dadka biyaha siiya. Fanaawaluuhu waxay u taageen dalwan ayay u taageen wadaan, fa shariba minhu, wadaan ceel yani biyihii ay dadka waraabinhayeen wadaan kamida ayay nabka ay u taageen. Baabkan yar gaarsiinayna. Qala xadathana Cabdullahi bn Slma qala xadathana Sulayman yani ibn Bilaal xa waxadathana Axmed ibn Xambal qala xadathana Cabdulwahaab Athaqafi almacna waaxidu can Jacfar ayagoo ka warnay bn Maxamed can abiihi can nabiy sala allahu alay wasalam waa tukaday aduhra iyo walcasra ayuu wuxuu ku tukaday biaadaanin waaxidin, hal aadaan. Bicarafata, carafa markuu joogay hal aadaan baa loo aadaamay casrkii duhurkii. Walam yusabix baynahumaa, dhexdooda ma sunaysanin, wa iqaamatayn iyo laba iqaamo, hal aadaan iyo laba iqaamo waay. Wasallaa waa tukaday almaqriba maqrib walcishaa cishaana bijamcin buu ku tukaday Musdalifa biaadaanin waaxidin iyo wa iqaamatayn buu ku tukaday. Walam yusabix baynahumaa, dhexdoodana ma sunaysanin. Can Jaabir, yani Muslim baa wariyey isagoo uu Jaabir ka warinaya, wahuwa sawaabu wahuwa aladi qablahu, xadiidka hore bay kamid yahay wey. Qaala Abu Daud wuxu uhi waa daciif intan. Hada alxadiidu xadiidkan isaga asnadahu waxaa tiiriyey Xaatim ibna Ismaaciil fi lxadiidi, xadiidkii adawiil ee dheeraa ayuu ka isnaadiyey oo nabigu u tiriyey wey. Wawaafaqa waxaa waafaqay Xaatim ibna Ismaaciil calaa isnaadihi Moxamed ibna Caliyin Aljucfiyi can Jacfar iyagoo ka warinaya can abiihi can Jaabirin, ilaa anahu qaala wuxuu yihi fasallaa almaqriba iyo walcatamata biaadaanin waiqaamatin, waana daciif arrintaas. Qala xadathana wuxuu yihi qala xadathana Axmed ibna Moxamed ibna Xambal qala xadathana Yaxya ibna Saciid qala xadathana Jacfar qala xadathana abi can Jaabir qaala wuxuu yihi uma qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam qad naxartu waan gowracay haahunaa meeshan oo Mina baan ku gowracay. Wa minan mina kullahaa manxarun, mina oo dhan meel kasta uu qofku joogaayo manxar bay utahay, xoolihiis waa ku gowracan karaa. Wawaqafa waa istaagay nabigu bicarafata, carafa yuu istaago, faqaala wuxuu ihi qad waqaftu haahunaa, anigu halkanaan istaagay, wa carafatu kulahaa mawqifun, carafa oo dhan meesha laga istaagaana waa mawqifo, yani way u ansaxaysaabay inaad carafo ka baxdo unbaa darane. Carafa xuduudeedana waa xuduud jaran wey oo la yaqaano oo maarata macruufa. Marka carafa meel alla meeshaad ka istaagtaayo waa mawqifo, iqaafkii waa ku ansaxaya waay. Wawaqafa wuxuu istaagay bilmusdelifati, Musdalifa isagoo, waqaala wuxuu yihi qad waqaftu haahunaa, meesha Musdalifa baan istaagay, wa Musdelifatu Musdelifa kulahaa mawqifun, Musdelifa oo dhanna waa mawqif. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Xafs bn Kiyaas can Jacfar biisnaadihi zaada wuxuu ziyaadiyey fanxaruu fii rixaalikum, war guryihiina iyo meelaha aad degantihiin ku gowracda xoolihiina oo ku qasha, saa ayuu yihi maartay. Qala xadathana Yacquub ibn Ibrahim qala xadathana Yaxya bn Saciid alqaطaan can Jacfar qala xadathanii abi can Jaabir fadakara hada alxadiida, xadiidkan isaga een ka soo baxnay buu sheegay. Waadraja fi lxadiidi, xadiidka wuxuu fangeliyey cinda qowlihi waاtakiduu bimaqaami Ibraahima musalan, markaa aayaddaas uu sheegay agteeda qaala wuxuu yihi faqara'a waa akriyey nabigu fiihimaa labadaas ragcadood dhexdooda Bitawxiidi buu ku akriyey. Tawxiidku waa tahay, waa qul huwa allahu axadun wey tawxiidka qul huwa allahu axadun wey. Wa biqul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku akriyey, iyadoo ah mudraj ahaan oo uu nabiga loo tirinayna wey. Wa qaala wuxuu yihi fiihi kaa dhexdiisa, qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yihi radia allahu canhu bilkuufati, Kuufa isagoo jooga ayuu qaala wuxuu yihi abi aabbahay, haada alxarfu xarafkan isaga ah lam yadkurhu ma uusan sheegin Jaabirun, Jaabir ma uusan sheegin lafdigan ah qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad, yani in laga ragcatinka lagu akriyey xarafka ma uusan sheegin. Ama waxa weeyaan yani xarafkani qaala abi aabahay wuxuu yihi hada alxarf xarafkan lam yadkurhu Jaabirun, Jaabir ma sheegin, oo ah fadahabtu muxarishan, lafdiga intaa ka bilaabata oo Cali yani uu ku dacweynayey Faatima, uu nabiga ku dacweynayey, intaa ma uusan sheegin Jaabir. Fadahabtu waan tagay muxarishan, aniga oo maaragtay ku dacweynhaya nabiga ayaan maaragtay u imid nabiga anoo Faatima ku dacweynaya. Wadakara qisata Faatimata ayuu sheegay radia allahu canha. Muslim waa wariyey binaxwi xadiidkan oo kaleeto, walaysa fiihi alidraaj, idraaj kuma jirin almadkuur la sheegay, ilaa fii qisati Faatimata, Faatima qisadeeda mooye oo idraaj uu ku jiro, wahuwa alarjaxu, waa sida raajixa. Waqad madaa, waana inoo soo hormaray xadiidkaas. Baab lwuquuf bicarafat. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi. Hormaray xadiidkaas.